Mareykanka ayaa waxaa iska soo aruuriyey shacabka Jamhuuriyadda Walaalaha Jabuuti si ay uga qayb qaataan gurmadka loo sameynayo dadkii ku waxyeeloobay musiibadii 14-kii Oktoobar ka dhacday magaalada Muqdisho. Safiirka dowladda Jabuuti ee Soomaaliya Aadan Xasan Aadan ayaa ku wareejiyey lacagta ay iska soo aruuriyeen shacabka reer Jabuuti guddiga gurmad qaran ee qaraxii Soobe. Waxaana goobjoog ka ahaa ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre.
Runtii aada iyo aad ay maaragtane noo taabatay dhibaatadaasi. Waxaan jecelnahay inaan la wadaagno walaalahayo. Horeyna dabcan dhakhtarro waa usoo dirnay oo waa ka qayb galeen maaragtane daaweyntii dadkii ku dhibaatooday. Dabadeed akawnyadii laga furay baananka Jabuuti, dadku wixii ay ku rideen ayay dowladda Jabuuti u dhiibeen, dowladduna waxay kusoo hagaajisay safaaradda. Annagana maanta waxaa sharaf noo ah inaan ku wareejino guddigii u qaabilsanaa maaragtane taakulaynta iyo taageerada.
Sheekh Nuur Baabuud Burxan oo ka mid ah guddiga gurmad qaran oo ku hadlaya magaca guddiga ayaa dowladda Jabuuti ku tilmaamay hiil weyn oo ay leedahay Soomaaliya, marxalad kastoo adagna garab taagan Soomaaliya.
Marka waxaan leenahay shacabka Jabuuti, intaas inaad samaysaan iyo inka badanba waxaa keenaysa waxaynu sunnaha keenaysa. Aad baad u mahadsantihiin, Ilaahay ha idin barakeeyo iyo hogaanka wanaagsan. Amnigiina Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu amni idin siiyo, horumar iyo nolol wanaagsan idin siiyo. Annagana insha Allah dhibaatada Allah naga bixiyo. Marka mudane safir, aad baad u mahadsan tahay, ammaanadii lagu soo dhiibana waad gudatay, waad bixisay, waana kaa guddoonay, waad mahadsan.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre oo ku hadlayay magaca dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed ayaa dowladda iyo shacabka reer Jabuuti uga mahad celiyay deeqdan lacageed ee ay soo gaarsiiyeen Soomaaliya.
Gurmudka horena way noo soo gurmadeen, haddana way noo yimaadeen, iyagoo weliba shacabka reer Jabuuti ay dhaqaale iska soo ururiyaan. Waa idinka anigoo ku hadlaya magaca dowladda iyo dadka Soomaaliyeed oo dhan, waa idinkaga mahadcelinaya walaalnimada aad la garab taagantihiin mar walbana ku mahadsantihiin.
Dowladda Jamhuuriyadda Walaalaha Jabuuti ayaa marka laga yimaado lacagtan ay maanta ku wareejiyeen guddiga gurmad qaran, waxa ay gurmadka lagu samata bixinayay dadkii ku waxyeeloobay musiibadii ka dhacday 14-kii bishii Oktoobar magaalada Muqdisho uga qayb qaateen dawo iyo dhakhaatiir ay usoo direen magaalada Muqdisho markuu dhacay qaraxaas.